Maaragtay Barnetoga la yidhaahdo ayaa loogu dabaaldegaa. Carruurta ayaana lagu sharfaayo, maaragtay socodkaa iska leh, baabuur yaroo boliisku leedaha horgasha, baamboydaa horgasha, carruuraha taga. Marka u dambayna waxaa lagu soo afjaraa meel ah goob maaragtay lagu qabto xafladaha oo kaleeto oo furan, oo markaa dad muhiima ay maaragtay markaas ka jeediyaan erayo, khaasatan guddoomiyaha degmada markaa haysta ama forarka la yidhaahdo ayaa ka jeediya arrintaas, iyo cid markaas lagu tuhmayo inay maaragtay taariikhda iyo wax ka og yihiin iyo wixii lasoo maray. Marka sanadkani haddii aan taabto, intaana sanadka u gelin, maalintaas waxay ku can tahay hab aad u fiican oo loo farxo, heer qaran ah. Cid walbaa soo baxdaa, banaanada loo soo baxdaa, waa laysu hambalyeeyaa. Waxa carruurtu ay cunaan iis aad u badan, way ku faanaan oo inta uu cunay ilmo walbaaba bulsaha iyo iiska way tiirsadaan, 10, 20 lagama celiyo. Activiteeda yar baa iskoolada iyo lagu sameeyaa markaa kabacdi marka laga soo noqdo xafladdaas. Waxa kaleeto oo maalinka ay aad iyo aad yani booqasho faamiliyada iyo dadka qaraabada ah iyo asxaabta iyo maaragtay ay meel ku wada qadeeyaan. Marka waa hab hal sistama, dadku isku wada dhar ah, qurxoon, calamo lulaya, socod ku soconaya, baabuurta la baarkingareeyey, jidku furan yahay, dadku isu naxariisanayaan, isjecel yihiin, qofka kaa hor yimaada farxad wejigiisa ay ka muuqato, ama aqoono ama yuu ku aqoonon. Maalin markaa waxa weeye aad iyo aad u qiimo badan, criminalku aanay dhicin oo ay yar yihiin, dagaaladu aanay dhicin, rabshaduhu yar yihiin, laga xishoodo in wax xumaana la muujiyo.
Waa gartay. Waxaa ku weydiin rabay marxaladan ee hadda waddankan uu ku jiro, dadku inta badan waxa ay sheegaan in dadka waddankan iska leh Norwejiga ah inay yihiin dad wadaniyiin ah oo dalkooda jecel. Taas ma ka muuqataa oo ma ka aragta adiga markii loo eego 17-ka May? Dad badan waxay ku andacoonayaan oo ay sheegayaan in daljaceelka iyo dhismaha dalka iyo qiimaha uu leeyahay in qof walba uu asaga mas-uul ka yahay in dhinaciisa uu macnaa maxay uu ka ilaalisho nabadda.
Waddanka Norway sidiisaba laba wax bay ku dhisan yihiin oo aasaas u ah. Dadku waxa ay bixiyaan cashuur, dowladduna service iyo adeeg bay u samaysaa. Dadku waxa ay dhiibaan warbixintooda dhabta ah oo been kama sheegaan. Kalsooni ayaana lagu muujiyaa oo nidaam la isku kalsoon yahay ayaa lagu wada nool yahay oo dastuur ku nool yahay. Ma aha nidaam la iscaburiyo, nidaam la iscadaadiyo, nidaam dimuqraadi ah oo aad ilaa iyo aad u xor ah ayuu nidaamkooda ku dhisan yahay. Dadku markaas taariikhdan iyo siday yihiin iyo waa maalin ay aad u jecel yihiin. Dadka Norwejigana waxaan ku oran karaa waa dadka waddankooda iyo wixii waddankooda aad ugu jecel. Waxay ku faanaan qofku sheegtaa inuu yahay typisk norsk, yani nooshke ma garanaysaaye asala oo qux ah. Waxay aaminsan yihiin shukulaatada Norwejigu iyadoo aan shukulaayooyinka ka macaanayn, laakiin dhaqanka waddanka inay best tahay, shukulaatada adduunka tan ugu fiican ayay aaminsan yihiin. Waxay ku faanaan wax kasta oo cuntadooda ah, dhaqankooda ah, baadiyahooda, xadaaradooda, kaymaha dhulka. Dhulkooda wuxuu u badan yahay dhul aan ahayn modern u dhisnayn oo maaragtay waxay aad u jecel yihiin guriga duurka ku yaala hitaha la yidhaahdo, kaynta, xeebahooda, fasaxyada waxay jecel yihiin inay ku qaataan waddanka gudihiisa. Maalintaa laakiin iyadu way ka duwan tahay. Waxaad moodaa dadku inay isku mid yihiin, waayo dharku waa isku mid, wax yarun faraqun baa u dhexeeya. Dharka waa la kala dhaxlaa ama waxaa la isku gadaa hadiyad aad u weyn. Farxad weyn bay muujiyaan, way soo wada baxaan. Qof aan soo bixinin ma jiro. Duruuf qof ay reebto iyo dee hal qof oo iyo laba yar way iska jiri karaan. Waddan weeye caadi oo dee qof khaa'inul wadana ama camiila way leeyihiin oo dad loo xukumay way jiraan taariikhda oo loo qabtay jaajuusnimo, laakiin haddana waa mujtamac dalkooda aad u jecel oo maalintaas safaarada dibadda lagu qabtaa, meel kastoo ay joogaan baa lagu qabtaa, meeshii laba iyaga ka mid ihi ay joogaan ayaa lagu qabtaa. Bal iska daa dhaqankaas, ajaanibta jooga ayaa ka qayb qaadata oo maalintaas ka qayb qaadata. Dadka ajaanibta ah u dhashay waddanka aan u dhalan laakiin jinsiyadda qaatay ayaa dareemay oo maalintaa jecel. Masalan Soomaalidan oo kale maanta, walow aanay teemada ahayn, aad bay u dabaaldegeen, ugu farxeen, uga qayb qaateen. Waxaana ku tusaya farxaddooda meel walba calankii oo taagan, meel walba calankii oo suran, baabuurtii uu suraya. Maanta waxaan arkay guri hortiisa calanka sida ubaxa loogu biiray. Iskoolada carruuraha kuwa aanay tegin waxaa la yidhi soo sameeya, calankii baa loo soo diray, alaabadii bay soo qaateen carruurtu, maaragtay waraaqo buluuga iyo kuwo casaana iyo ama caddaan, wixii calanku u ekaa midabkiisii. Dabeedna way sameeyeen oo netkay geliyeen. Marka ilaa xadkaas.
Ayay aad u tahay maalin qiimo weyn oo wadaniyad ay muujiyaan ayna jecel yihiin, waana maalinta qura oo Norway dabaaldeg loo dhan yahay oo aan loo kala harin laga sameeyo.
Aan kugu dara maharajaanada la kala maro, socodka lagu maro guriga boqorka, iskuulaad fara badan baa ka qayb gala, oo weliba waxaa ugu horreeya iskuulaadka 100-ka sana buuxiya ayaa sanad walba wuxuu u leeyahay in uu noqdo iskuulka ugu horeeya ee markaasi 100 sano buuxiya. Iskuul shan lahay ayaa sanadkii hore 100 sano buuxiyey. Iskuulaadka oo sidaas oo kale iyagana 100 sano buuxiya sanadka qayb geli lahaa, laakiin waxa ay noqotay in la kala baaqdo markaasi sababaha coronavirus awgeed. Waxaa ku weydiinaya marka dhinaca dowladda, haddii ay ra-iisul wasaaraha ma hadashay maanta oo hadal khudbad ma jeedisay, boqorka ma hadlay? Bal noo soo koob haddii ereye ay sheegeen bal dhinaca dadka kala socotay.
Runtii ma aan dhegaysan xaqiiqada, laakiin boqorku maanta waxaan ogaa inuu balakoonka soo istaagaya 1dii duhurnimo oo maaragtay halkaa dadka uu gacanta uga taagayey. Awal ballantu ma ahayn maadaama coronavirus uu soo galay. Ra'iisul wasaaruhu dabcan way hadlaysaa oo khudbad sanadla ah bay leedahay maanta, laakiin coronavirus wuxuu galay marxalad tii hore ka duwan. Dadkuna xaaladda Norway ku jirto guud ahaan waxaa la yidhahdaa dagaalkii labaad ee adduunka kabacdi iyo xilligii maaragtay colaadda bay yidhaahdaan, intii nabadda la haystay iyagu waxay ka soo qaadaan 75-tii sano u dambeeyey ilaa 45-kii, waxay yidhaahdaan ma soo marin marxaladan oo kale. Marka coronavirus wuxuu joojiyey wax kasta oo waddanka habkii loo dabaaldegi jiray, habdhaqankii, dhaqaalihii. Markaa 17 Mayna waxa uu ku sameeyey raad aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn ayuu ku sameeyey, raadkaas oo ah inuu wax walba maaragtay uu kala xiray, kala daadiyey, noloshii uu geliyey maaragtay mid aad u culus oo dadkiina ay maaragtay ya Allah ya kariim oo kaleeto la taagan yahay. Marka haddana ay sidaa tahay, dadku waxa weeye waxay muujiyeen intii itaalkooda ahayd, karaankooda ahayd, dareenkoodu qabay muujiyeen, waana wax yacni ay dareemayaan inay waajib ku tahay dadka waddanka oo dhan in ay sameeyaan.
Waa gartay. Waxyaalaha ugu waaweyn ee laga baran karo in loo dabaaldego 17-ka May ee nooshaha dhan ay u wada saman yihiin, waxaa laga baran karaa maxaa ka mid ah?
Waxaa laga baran karaa oo ugu weyn waxa weeye midnimo, waxa ugu badan maaragtay isku xiraan, waxa ugu badan isjacayl, waxa ugu badan habka loo dabaaldegayo oo ah hab aan maaragtay miisaaniyadda dowladda iyo shacabka iyo cidna aan dhaqaale dheeri ah maaragtay gelinayn oo cid khasaarinayn ama khasnada dowladda wax ka khasirayn, oo qof walbaaba uu maaragtay ku soo gelayo maaragtay si caadiya isagoo dharkiisii wata, shacaba calankiisa ruuxaya, halkaa uu ka baxanayo. Marka waxay kutusaysaa midnimo guud iyo jacayl iyo sida ay ugu faraxsan yihiin. Ujeedkuna farxaddani wax kale maaha, waxa weeye waa xorriyadda, waa dimuqraadiyadda, waa sharcigan ay haystaan, waa habkay u nool yihiin, waa sharcigan oo siinaya maaragtay shaqo siiyey, hantidoodii maaragtay u maaraynaya si fiican, dadka oo dooranaya maaragtay dadkooda, oo ilaa maalintaas iyagunbaa isdooranayay oo awood boqortooyo oo culusi ma jirto maanta waddanka. Boqorku waxa weeye sharaf buu u yahay. Dadku waxay ku nool yihiin nidaam aan maaragtay boolis caburinayn, cid aan maaragtay dagaal lagu samaynayn, qofka xanuunsada oo maaragtay u xorri inuu helo lacagtiisii, kan aan shaqayn oo la gargaaro, hadday dibad joogaan oo ku dhibaatoodaan oo xaaladi ku dhacdo ay la xiriiraan safaaradahooda, dowladda iyo nidaamka oo ah nidaam bulshada siiya macluumaad iyo tallaabo kasta oo ay qaadayaan ay nolosha ka qaadayaan. Marka waxyaalahaas oo dhan oo ay ku faraxsan yihiin baa waxay keenayaan dadku inay ku farxaan, ku faanaan, ayna jeclaadaan.
Waa gartay. Waa runtii waan u hambalyaynayna dadka Norwejiga ah ee maalinta qiimaha ugu fadhida 17-ka May. Waxaan leenahay gratulerer med dagen. Waxaan aadaynaa marka 15-ka May oo ah maalinta dhalinyarada SYL. Iyadu bal qaabka loo xusi jiray iyo maanta marxaladda la marayo, bal iyadan wax ka dhibal.
15-ka May horta waxaa dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa waxay aasaastay SYL, ururkii la ohan jiray oo markii hore la ohan jiray SYC oo Somali Youth Club la ohan jiray, waana 43-kii xilliga la aasaasay, muddo hadda laga joogo 77 sannadood. Waxaa aasaasay dhalinyaro Soomaaliyeed oo markaas xilli Ingiriisku uu waddanka ku hayay nidaam ma garanaysaa ay ku meel gaar ah ayay waxay dareemeen baahida loo qabo yacni urur ay leeyihiin dhalinyarada Soomaaliyeed aasaaskii hore. Marka aasaaska dhalinyaradaasi waxay ka dalbadeen Ingiriiska, ayay u qorteen warqad, waxayna ka dalbadeen Saddex wax waxaa ka mid ahaa inay furtaan kulankoodii saddexaad naadi la yidhaahdo Somali Youth Club, oo naadi caadi ah, inay helaan guri ay ma garanaysaa ay ku maaragtay shaqaystaan iyo barnaamijkooda iyo qorshahooda dhallinyaro ay isugu yimaadaan. Runtii waxaa la yidhahdaa jawaab culus ayay Ingiriiska kala kulmeen, oo wuxuu yidhi: "Waxaad tihiin dad beelo kala yimi oo qabaa'il ah, waadna iscunaysaan, naadina kuma heshiin karaysaan." Marka dhallinyaradu arrintaas way ka soo tageen iyagoo ka xun, laakiin waxay yidhahdeen: "Hadda ayaanu waxaanu baranaynaa inaanu heshiin karro, inaanu wax noqon karro, inaana maaragtay aanan ahayn waraabayaal iscunayo xoola loo dhibtay." Sida ayay ku samaysteen rag dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo uu ka mid ahaa Cabdulqaadir Sakhaawudiin iyo Yaasiin Xaaji Cismaan ayaa loo doortay. Markii horeyse Yaasiin Xaaji Cismaan ayaa guddoomiyaha loo doortay. Sida ayayna ku bilaabeen dhallinyaradu barnaamijkoodii. Markii dambena waxay u bedeleen halgan iyo xornimo doon. Dabcan dhallinyaro markii hore waxay ahaayeen ka yimid gobollada Galguduud, Mudug, Banaadir, Gedo iyo gobolka Shabeellada Hoose. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxay ahaayeen aaminsan fikir wadaniyadeed, xornimadeed, waana aasaaska qayb ka mid a halganka, waayo halgankani wuu soo jiray oo Daraawiish baa dagaalamaysay, dad Soomaaliyeed horaa dagaalamayay, laakiin dhallinyaradana waxay dhiseen nidaam midaysan oo qoraal leh oo ay dastuur leeyihiin oo ay naadi markii hore ka dhigteen, markii dambe laakiin u bedeleen xisbi siyaasi ah oo Soomaaliyeed ahna kuwii u horseeday dowladda Soomaaliyeed ama in dowlad Soomaaliyeed oo xor ah xornimada la qaato 60-kii, daakhiligiina ahayd 50-kiina ay sabab u ahaayeen. Marka dabaaldegoodu wuxuu ahaa kow mid ummadda Soomaaliyeed u wada dabaaldegto maalinta 15-ka May ee taala loo sameeyey. Maalin la xuso bay ahayd, maalin iskoolka lagu dhigto, taariikhda lagu dhigto, la xuso, ummaddana qiimo ugu fadhiday, oo khaasatan maadaama ummadda Soomaaliyeed u badan tahay dhallinyaro, mar walba lagu dhiiri gelinayay dhallinyarada lalahaa waa kuwa wiilal idinla mid ah sidaa wax u sameeyey. Uu mar walba ninka dhallinyarada ee Soomaaliyeed uu spirit hayay oo maaragtay uu moraal hayay inuu wax dhisi karo, waxna qabsan karo, waddankiisana horumarin karo.
Waa gartay. Dad fara badan oo markaasi halganka qayb ka ahaa ama goobjoog soo ahaa ayaa dhawaan geeriyo, sida Cali Booley oo kaleete. Marka ma is leedahay taariikhda 15-ka May ee dadku ay xusi jireen in hadda macnaa maxay dadku ay ilaaween qolata adigu?
SYL qura lama ilaawine, waxa la ilaaway dhaqankii, waxa la waalay taariikhdii hore, maadaama uu waddanku galay burbur, galay dagaal sokeeye, galay dadkii oo maaragtay kala yaacay, galay dadkii oo qurbe kala galay, waddamo kala galay, diintii oo isbeddel ku yimi, lagu kala tegey. Waxyaalahaas oo dhammi waxay keeneen in dadkii Soomaaliyeed taariikhdoodii madmadow ka galo. Manaahijkii iskoolada iyo waxbarashadu maanta waxa weeye mid waa Kenya, mid waa Gadari, mid waa Imaaraat, mid waa Masar, midba meel buu ka yimi. Luqadiibaa waxay ku jirtaa ciriiri, gabaabsi. Marka dadku ciddii ku baraarujin lahayd, waxaa laga yaabaa maanta inuu Soomaaliya ku yaal iskool aan lagaba dhigan SYL oo maaragtay cidiba ka aqoon SYL waxay ahaayeen iyo cidda ay ahaayeen iyo waxay ahaayeen. Marka taariikhdii waddanka oo dhan ayaa waxay ku jirtaa khatar iyo halis. Ay sidaa tahay haddana mar walba dowladda waddanka ka jirtay intii u dambaysay dowladaha la asaasay waa loo dabaaldegayey, waa la weyneynayey. Shalay hab kuwii ka hore duwan ayaa loo dabaaldegay oo madaxweyne Farmaajo si aad u wanaagsan, Ilaahay khayr siiyo, ayuu ugu dabaaldegay. Sawiradoodii ayaa lasoo dhigay meel goob ah oo uu soo dhex istaagay, maadaama coronavirus uu jiro. Dabcan taaladoodiina waa la tegey, waa la xusay. Waxaadna moodaa mar walba in la soo kabanayo oo dee dadku markuu waddanku soo noqdo ayaa taariikhduna lagu baraarugayaa, oo manhajku inuu midoobaa horta muhiima oo la qoro taariikhdeenna iyo halyeeyadeenna.
Aad iyo aad. Waxaan arkaynay baraha bulshada buug la wareejinayay oo ku saabsanaa, ka hadlayay taariikh khaldan oo la sheegay in sayidku uu waalnaa oo kaleete, in taariikhdii halgankii SYL oo ahaa dad macnaa maxay ahayd qabiil isku aruursadeen, halka Xaawataaka ay buugga ku aflagaadeen oo ay dhaheen nin Talyaani baa qabay. Taariikhyo fara badan oo waxaa jiraan oo waagii hore been laga sheegay, dad aqoon-yahano Soomaaliyeed baa buuggaasi turjumay oo qoray. Marka dadkaasi maxaad oran lahayd adiga? Kolley qoraalkaasi Facebooka meel walba ayaa lala ordayaba.
Runtii Qoraalka, laakiin laba tusaale ayaan adiga iyo ummadda Soomaaliyeed idin siinaya oo aan idaacad ahaana idiin sheegaya, ummadda Soomaaliyeedna u gudbinayaa. Haddii wax lagu qaato, waxaan rajaynayaa inay cashar fiican yihiin.
Sax.
Mar walba dad walba horta waxaa ku jira dad taariikhda ka been sheega, dhibaato sheega, been sheega, wax isdaba mariya. Bani aadamkuna sidiisaba yani wuxuu leeyahay dad maaragtay aad wax u buumbuumiya, xumaanta raadiya, dhibaatada raadiya, wax isku dira, dadka isnabcaysiiya. Wax cusubna ma aha. Dabcan suugaan baan anigu wax ku cabbiraa oo marka hore arrintaa dadka aa sheegayso iyo kuwa wax samaynaya suugaan maanta maanse aan qoray 17-kii bisha oo bartayda Facebook aan soo dhigay ayaan waxaan meel baan waxaan ka akhriyay, nin baa wuxuu soo qoray webiyadu horay bay u socdaane gadaal uma socdaan. Meel af Carabiya baan akhriyey. Marka wuxuu ku lahaa dadka badahooda ka baxo, horay u soco. Anigu markaa webigii baan qaatay, ka qor baan isiri suugaan, laakiin waxay ila gashay sheekadii dadka xumaanta ka shaqeeyana waan soo geliyay. Marka si orada baan ku akhriyayaa arrinta kalena waan usoo noqonaya.
Haye haye.
Waxaan idhi webiyadu gadaal abid biyaa uma gonaanee horay bay gurguurtaan. Gallad iyo barwaaqiyo geedaa ku soo baxa ayaa lagu gargaartaa. Marna daad gadoodo noolaha gilgilo iyo gayigoo halaagmiyo geerayba sababan. Dadkuna waa gadaadeyse kuwa horay guclayo khayr gooba weligood, aadmigana gargaaro, guusha iyo faraxuna godahooda yeelin. Kuwana waa ku gubo iyo guutada islaysko noloshoo go'doomiyo xumaantay u guulaan. Marka kuwa taariikhda Sayidka iyo Xaawo Taako iyo SYL madowga gelinaya waa kooxdaa dambe oo aan ku leeyahay kuwana waa ku gubo iyo guutada ibliisko noolaha go'doomiyo xumaantay u guulaan. Intaas horta waa mid. Tan labaad, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam Ilaahay wuxuu yidhi: Ilaahay ow, dadka hadalkooda iyo inay wax iga sheegaan iga maaragtay iga awd oo maaragtay iga dabool in dad wax iga sheego. Ma faham?
Sax.
Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala caza wajalla: aniga oo Ilaahaya taa isuma samayn buu yidhi.
Sax.
Waan irsaaqaa, waan abuuray. Ilaahay bay dadku wax ka sheegaan. Ma fahamtay?
Sax.
Marka dadku ambiyadii siday ula dhaqmeen, siday Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam loola dhaqmay, sidii Nebi Ibraahim loola dhaqmay haddaad fiiriso, Nebi Saalax sidii loola dhaqmay, Nebi Luut sidii loola dhaqmay, Nuux sidii loola dhaqmay, Saalix hal buu halkaas soo dhigay geela oo yidhi maalina ka caba, waad ogeyd. Nebi Muuse ma garanaysaa tii uu la yimi, waad ogtahay. Marka dadku mar walba waxaa jira kuwa marin habaabin iyo taariikhdoo la xumeeyo iyo wax walbo la xumeeyo, laakiin Sayid Maxamed iyo cid walbo halgalaa Soomaaliyeed waxa markhaanti u ah halgankooda oo ka jawaaba mar walba. Horta xaqu ma qarsoomo, xaqu ma qarsoomo. Sayidku markii uu dhintay, xornimada la qaatay, noloshii waddanku ay maaragtay isa soo dirtay, waxa laga tiriyey suugaan badan. Dad badan baa ka hadlay oo maaragtay faalleeyey. Nin la odhan jiray Qaasim Diiriye, Abwaan Qaasim la odhan jiray, ayaa markii uu arkay sayidka xornimada la qaatay ayuu gabay aad
cajiib ah
u dheer tiriyey. Qaasim baa la odhan jiray, waxaa la odhan jiray Axmed Ismaaciil Diiriye.
Sax.
Marka wuxuu ka mid ahaa gabaygiisii: allow yaa darwiishkii salaan darebacsan gaarsiiya, allow yaa dabaaldeg iyo faraxa kala dul eedaama, fardaha yaa dirkii dhoodimeer doona faraxooda, allow yaa darmaan fara taqaan duqa u kooreeya, allow yaa duleelada daleex uga damaashaada, daaxuu ku daagriday xaqoo naga dahsoonaaye, ha daawado dadkou hiliyo doogga soo baxaye, allow yaa dalluuntiyo khabriga dib uga soo saara in dariiqadii nooshahay oy dunida soo gaartay oo dabkuu shiday rag kale dogob ku sii gaaday, allow yaa af lama daaliye daacad ugu sheega. Waa gabyaa Soomaaliyeed oo markii xornimada la qaatay ayuu wuxuu xusuustay sayidkii, markaasuu wuxuu jeclaystay Sayid Maxamed oo soo baxa oo arka dabaaldega. Taasaa kaaga filan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan cidda uu ahaa. Ingiriiskuna Qofka Soomaaliyeed, Ingiriis baa ugu badnaa dad aynu dirro iyo Talyaani. Talyaanigu waxaad moodaa inaanu run ka sheegin sidii loola dagaalamay, laakiin hangalka Soomaali gashay, Biyamaal baa dagaal culus galay. Waxa galay nin dad badan oo reer koonfureed oo Xaawataako iyo Dhagax Tuur iyo ka mid yihiin. Sheekh Bashiir baa jiray, Sheekh Xasan Bartaar jiray, Makhtal Daahir baa jiray, Maxamuud Xarbi baa jiray, Sayid Maxamed baa jiray, Xalanaa jiray. Ma qarsoomo taariikhda iyo halyeygu ma qarsoomaan. Qof wax qoray oo meel la ordaya baraha bulshada, Ilaahayna Qur-aanku ku leeyahay: amoodinina kuwii u dhintay Ilaahay dartiis ee shahiidka ahaa inay dhinteen, laakiin way nool yihiin. Sayid Maxamed waxaa kaaga filan taariikhdiisa maanta qof walba oo Soomaaliya inuu magaciisa yaqaan, Xalane qof walba inuu magaciisa yaqaan, SYL qof walba inuu. Marka qoraxda ninkii doonaya inuu saacabada saaro, waxaanu leenahay ma saari karaysid. Dee waxaa la yidhahdaa Daahir ya Shamis buu oran jiray nin la yidhaahdo Cabdigood.
Cabdigood, aad iyo aad. Waxaan ku weydiinaya marka taariikhda ha ka sheekeysay iyo ta hadda ani aan ku sheegay ba intaba, marka loo eego dhinaca Soomaaliya, waddanka loo eego, maadaama waddanka maanta marxalad cusub, marxalad kale uu ku jiro, dad badan ay qurbaha joogaan, qaar baa jiray in waddanka nabad inay arkaan rabay inay arkaan, laakiin geeriyooday ama siyaalo kale u xanuunsan maanta xilligan. Marka isu soo duub, maxaa laga baran karaa, maxay ahayd 15-ka May maalintaasi ee qiimaha leh marka loo eego dalka Soomaaliya?
15-ka May waxaa laga baran karaa laba wax baa laga baran karaa. Midi waxa weeye horta nin gabayaayo Carbeed oo la ohan jiray Alqasim Shaabi baa la ohan jiray, baa gabay waxaa jiray la ohan jiray: "Ida shacbu yowman araada alxayaa", haddii shacab doono maalin nolosha, "falaa budda an yastajiiba alqadar", wixii dhici lahaabayba soo dedejiyaan baa gabaygiisa ka mid ahaa. Marka in shacab haddii uu gilgisho oo uu xornimo u diyaar garoobo oo uu doono, in horta qofku wixii uu raadiyo inuu helayo bay ku tusaysaa. Tan labaadna waxay ku tusaysaa dhallinyarada doorka ay ku leeyihiin mujtamaca. Waxaa ka hadlay dhallinyarada SYL, yani tii ay ku kaceen iyo wixii uu sameeyey iyo tallaabadii ay dhallinyaradaasi qaadeen, waxa markhaanti ay kaaga noqonaysaa doorka dhallinyaradu ay ku leedahay mujtamaca. Haddii aad ii saamaxdana, gabaygii Xaaji Aadan Qafalooc, wuxuu ahaa nin 100 iyo xoogaa sano ku dhintay oo dhallinyarada Soomaaliyeed la hadlayey, gabay kula hadlayay dhallinyarada. Dhallinyaradu shucuubta caalamka waa waxa xoreeyey, diinta waxa usoo dagaalamay waa dhallinyaro, waxa halgama ee milatariga galaa waa dhalinyaro, waxa difaaca galaa waa dhalinyaro. Ninka aan arag Soomaaliya oo nabad ah ama ku dhalan, waxaan leeyahay ka qayb qaado oo qabyaaladda iyo eexda iyo kala firiirsanaanta iyo waxyaalahaas oo dhan ka bax. Waxaad jeclaataa waddankaaga. Haddii aad waddankaaga jeclaato, qof walba oo Soomaaliyeed waad jeclaanaysaa. Dhulkaaga haddaad jeclaato, waad gaaraysaa nabadda iyo xasiloonida iyo wanaagga. Laakiin haddii ay kugu jirto beel iyo fikir aragti kaleeto oo wiil yar adoo ah oo Yurub ku dhashay ama ku koray lagaa dhaadhiciyo reer hebel baato, wax lagu akriyo wixii waddankii lagu soo gubay, waad ku ololaysaa, waanaad ku gubanaysaa. Marka dhallinyaradu waxaan leeyahay waxaa ka bartaan shucuubta caalamku. Wadamo badan baa maanta dhalinyaro ay xukumaan oo madax ka yihiin oo Finland ka mid tahay. Mustaqbalna ma tiidina, maantaad tihiin waddankii maanta. Mustaqbalka berrihi wax la yidhahdaa ma jiro. Qof walbo maanta inaad hoggaanka dalkaaga qaban karto, ka shaqayn karto, wax ka qaban karto, qurbahana aad kala noqon karto, sida Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre intuu qurbe u yimi, muddo joogay, wax ku bartay, aqoon kala yimi, khibrad kala yimi, uu markaa damaciisu siiyey inuu waddankiisii Soomaaliya u aado, maantana uu ra'iisul wasaare ka yahay. Taas oo kaleeto ayaan leenahay dhallinyaradu waa inay hankooda iyo hiligooda, waayo Khayre maalintii burburku dhacayay wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo dadkii qaxay buu ahaa, laakiin intaa waxaad moodaa inuu siday hamigaas iyo inuu waddankiisa wax u qaban karo iyo inuu hoggaan leeyahay iyo inuu leadership noqon karo. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay dalka idinkaa lehe, ismidaysta oo u diyaar garooba. Taasi waa mid.
Waa gartay. Gabaygii Xaaji Aadan Afqalooc haddii aad tirin kartid oo erey ka xasutid.
Gabayga Xaaji Aadan Afqalooc dhallinyaradu la hadlaya, marka waa tusaale aad u fiicane ha loo dhadhansado si fiican, waayo wuxuu ka hadlayaa geeduhu markay waaweynaadaan ee jabaan, xaabadu inay maaragtay la gurto oo geed kale ka soo baxo, markaasaa la anfacsadaa. Marka wuxuu leeyahay.
Hadduu geed engego, xaabadaa laga idlaystaaye, mid yaroo iniintiisa ah baa soo awaalbaxa ee isaga anfaaciga hadhkiyo ooda kaafiya ee dadkana odaygu goortuu ka baxo iyo islaantiisa ubadkooda hadhabaa tabcoo aayatiin hele. Markii Aadam iyo Xaawo kaynta la abuuray, sidaasay arwaaxda iyo dhirtuba isu israa'iyeene. Ummaddan shabaabkeedu ama dhallinyaradeedu hanan wow ayaan xumae, inamiyo hablaba waxaad tihiin aarankii kacae itaal gabe dadkiinnii hore waydin aragtaaye, idinkaa ammaanada xilkii eegan qaabilae, iskaa wax u qabsada, noloshu waa udub dhexaadkii. Marka ilaa waagii Aadan iyo Xaawo dhirtuna way gaboobaysay, kuwo yaryar baa soo baxayey, dadkuna way gaboobayeen, dhallinyaradaa soo baxaysay.
Aad iyo aad.
Intaa iyo gabayga Xaaji Aadan Afqallooc, wiilka dhallinyara iyo gabadh dhallinyaro oo aan wax ku qaadan, inamiyo hablaba waxaad tihiin aarankii kacaye itaal gabe dadkiinnii hore waydin aragtaaye, idinkaa ammaanada xilkii eegan qaabilaye, iskaa wax u qabsada, noloshu waa udub dhexaadkii. Ereyga iskaa wax u qabso waa naftaada wax u qabso.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Marka waxaan filayaa dhallinyarada Soomaaliyeed intaas qofka ay gaari weydo ama diirin weydo ama kululilin weydo ee qabyaaladda iyo eexda iyo qurunka, laakiin waxaan hubaa dhallinyarada Soomaaliyeed aad bay u dadaalayaan, door fiican bay leeyihiin. Khaas ahaan dhallinyarada Norway waxaan ogaa iyagoo sameeyo urura sameeyey. Waxaana halkan hadda munaasabadda uga maaragtay uga dirayaa fariin dhallinyarada firfircoon ee Soomaaliyeed ee samaysay ururka dhallinyarada. Guddoomiyahooda magaciisa iisoo qabo, Liibaan miyaa la yidhahdaa? Ma xusuusto magaciisa. Nin dhallinyaraha urur bay samaysteen. Gabadh la yidhahdo Ayaan Cabdulle iyaduna maaragtay oo aad u active oo magaalada Bergen joogta, oo dhallinyaradu ay dhalinyaro badan oo isku xiran leeyihiin.
Maasha Allah.
Oslona dhalinyaro badan oo dadaalaysa oo gabdho dhalinyaro ah oo aad aragtay dhakhaatiira oo ay ka mid tahay gabadha la yidhaahdo Doctor Bashiir, waxaa la yidhaahdaa
Nasra Bashira. Nasra Bashir.
Ina Bashiir, gabadha la yidhahdo doctooradda ah Ayaan. Waxaa ka mid ah Faa'isa, gabadha la yidhaahdo dhalinyarada samaysay corona teamka. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo dadaalaysa baa jirta.
Iyo walaasheed Farxiyaba.
Marka waxaan leeyahay Ya.
Iyo walaasheed Farxiyaba.
Iyo Farxiyo inta wada ururka Hob maaragtay dhalinyarada maaragtay tababaraya oo wax u qabanaya, iyo Ifraaxiyo iyo dhalinyaro badan oo waxa weeye dee dadku Soomaaliyeed oo badan oo wax badan qabanaya baa jira. Raamayaama baa jirta oo aad baraarujinta iyo wacyigelinta ugu jirta dadku. Dee wixii 40 iyo ka hooseeyaba oo iska dhalinyaro.
Aad iyo aad.
Adigaa ka mid a Midnimo oo dadka ordaya oo maaragtay halyeeyada ordaya. Siciid Norson baa ka mid ah.
Aad iyo aad.
Wariyaheena Xasan Siin Rasto waa dhalinyaro cuslaatay igu dar. Marka in alla intii active oo Norway joogta.
Iyo raadiyo Maqalna ku dar.
Radio Maqan odayaal cuslaaday baa la yidhahdaa. Mahad waa raggayga weeye.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka iyo Macalin Jamaal. Marka bulshadeennu waxaynu u baahnay inaynu garbaha isqabsanno, isjeclaano, horey u soconno, aynu iska dayno maaragtay wixii dhaliil ah oo maaragtay aan micno keenayn, laakiin dhaliisha wax dhalaysa aan fulino.
Maasha Allah.
Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay way muuqataa natiijadii oo waddanka iyaga maanta qabsan doona. Jaamacadii bay ka baxeen, waxay ka baxeen dugsiyo sare, waxay haystaan fagbrevkii, waxay haystaan yani mihnadihii. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waddankan mustaqbal fiican, laakiin waddankiina in fasaxyada la tago hadday arrintu degto oo dalxiis loogu tago oo dhaqaale dalxiiskaasi geliyo, insha Allahu tacaalana. Haddii mustaqbalka fiican uu soo hagaago, anigayga naftigayga ayaa samayn doona barnaamijyo dhalinyarada waddankii lagu geynayo ay dalxiis ku tageen intay Norgay ka baxaan meelaha ammaanka ku jiro Soomaaliyeed, inagoon u egeyn deegaan iyo qabiil, laakiin meeshii nabad ah. Batalaalaanu geynaynaa, waxaanu geynaynaa xeebta Bullaxaar, waxaan geynaynaa Garacad, waxaanu geynaynaa Qawi iyo Ceelaayo, waxaanu geynaynaa Cadcadiyo Durduri, waxaanu geynaynaa Marka, waxaanu geynaynaa xeebaha maaragtay Liido iyo Jaziira, waxaanu geynaynaa dee dhulkaa quruxda badan ee Soomaaliyeed inay soo arkaan.
Aad iyo aad.
Markay soo arkaan bay jeclaan doonaan dhulkii in lagu xirmo weeyo, waalidiintuna dhalinyarada dadkii ku xirto iyo dalkoodii.
Insha Allah. May waa daltabiyadu waa jirtaa lafteeda, waxaa waaye intaas waa ku jira haddii aan noolahay oo qayb baan ka ahay. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waqti kasta oo aan ku baahanaba idaacadda Voice of Oslo waqti aad siisid, abaal baan kaaga haynaa. Waxaan ku leenahay labada munaasabadood aan ka hadalnaba waa ku hambalyanayaa adiga iyo dhammaan ummadda Soomaalida meel kasta ay joogaan. Mahadsanid.
Ummadda Soomaaliyeed aniguna iyo idinkana aad baan idin salaamaya dhammaantiin, iyo ummadda Soomaaliyeedna waxaan labada munaasaboodba waa ugu hambalyaynaya. Waxaan leeyahay 15-ka meelyana hambalyo iyo abuguuryo ayaan leeyahay. Tanna waxaan leeyahay gratulerer med dagen. Dhammaanteen waxa weeye inaynu nahay ummad ku faraxsan dalka ay joogaan oo ay deegaanka ku yihiin iyo koodii hooyaba.
Intaas ayaan anigu idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Waxaa iga afeef ah in barnaamijka qaybtii hore ee markii aan bilownay in qaybtan dambe uu ka go'ay, laakiin qaybtan dambe waxaa kala soconaysaan isla Facebook haddii aan ledmo. Waa Cabdifatax Midnimo idin leh habeen wanaagsan. Aad baan ku salaamayaa, Maxamed Bashiir.
Aad baan ku salaamay midnimo, insha Allah.
Sidoo kale mahadsan. Asalaamu calaykum. Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Maxamed Bashiir oo khad taleefanka ugu warramaya isagoo jooga magaaladan Oslo. Aad baan idin salaam. Barnaamij intaas kusoo gabagabaynaynaa. Waa Cabdifatax Midnimo waa idin leh habeen wanaagsan. Gratulerer med dagen 30 Mai iyo 15-ka May. Habeen wanaagsan.